Gabdhaha habeenkii markii aan subaxdii soo kaco, waxaan arkaa iyagoo lugaha loo kala qabtay, biyo rageedna uu ku daadsan yahay xubintooda taranka.
Dad badan oo Soomaaliyeed baa ku dagmaya ninkaa odayga ah, laakiin sirta ka dambaysaan doonayaa inaan kula wadaago. Ha iga degdegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ay mahaddaasoo idila u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nebigeennan calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Hadal badan inaan sii galgala maanta ma doonayo. Waxaan rabaa ninka aad arkaysaan halkaa idinkaga muuqdo, TikTok caan buu ka yahay, laakiin maanta xaaladiisu meesha ay marayso ayaan doonayaa muuqaalka inaan idinkula wadaagay. Soo dhowaada walaalayaal. Sida aad la socotaan ama hordhaca barnaamijkayga baa ku soo aragteen, ninkan waa wada taqaanaan, Axmed baa la yidhahdaa. Baraha TikTok caan buu ka yahay. Sheeko runtii wuxuu beryahan keenay, wuu soo abaabulay oo maalmahan dambe uu ku kacay wax horta qof bani aadin ah oo damiirkiisu uu joogo oo culimo ah oo macnaha waxa weeye dee diin islaameed iyo culimonimo u nisbo sheeganayo afkiisa ama dhaqankiisa lagu salayn karo midna ma aha. Aniga warkayga waa idin dambeynaya, bal marka hore ila daawada isaga.
Ay leedahay oo aan la kulmay hooyadan, saddex ilaa afar gabdhood baa guriga ii jooga oo 10 sano ka wada yar. Gabdhaha habeenkii markii aan subaxdii soo kaco, waxaan arkaa iyagoo lugaha loo kala qabtay, biyo rageedna uu ku daadsan yahay xubintooda taranka.
Hooyadaas Soomaaliyeed afar gabdhood baa guriga u joogto min 10 sano iyo wax ka yar ah. Subaxiina waxay u soo kacdaa, hadalka aad u dhegeyso, ayakiigu qofka ha shaqeeyo. Wuxuu leeyahay subaxiina waxaan u soo kacaa bay tiri, ayagoo inta laguhoodii la kala qabtay gabdhihii biyo rageed lagu dadaadiyey. Gabdho badan baa baranaya Allah, ha degdegin, ha degdegin.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey kayskan asaga ah ma wax ku saabsan baa inuu jin iyo shayaadiin iyo inay nooga imaadaan miya? Waadana ma noogu soo diri kartaa in hana la quraan saaro guriga naga eh? Intaa markay i weydiisay, ballan baan qabsanay, investigations bilaabay. Yaa kula degan baan iri. Waxay tiri ninka ayaa ila degan, wax kaloo guriga yimaada ma jiro. Adoo maxaa qabataa? Subaxdii baan ka lahaa, habeenka anigoo daalan baan balaq ah ayaan soo dhacaa bay tiri, oo horaan ka seexdaa.
Wuxuu weydiiyey yaa kula degan guriga. Waxay u sheegtay ninka ayaa ila degan. Ninku waa ninkee? Ma ninkii carruurtan ka dhalay baa mise waa nin kale oo carruurtan markay dhashay kadib guursaday baa? Mumuusan kala sheegin. Yaa kula degan baan idhi. Waxay tiri ninka ayaa ila degan. Ninku waa ninkee? Ma aanu caddeen. Ku soco.
Su'aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa, ninka adiga aad wada joogtaan waxyaalaha qaar ku horta suspicion ma jiraa? Wax un ii sheeg. Maya. Qof cajiibay ahayd oo ninkeeda reerkeeda aad u jecel. Maya. Markii dambe waxaan ka soo saaray, igu tiri wuxuu daawadaa x x waxyaalaha oo mataqaanaayo online laga daawada ee sexiga ayaan ku arkaa soo daawanay. Dhowr jeer hoonan ka sixina waxaan arkay asaga oo sariirta aan kula jeefo korkeeda istimnaa ama biyaha iskaga keeneen waan arkay bay tiri. Intaa waan hubaa.
Hal si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Kadib waxaan ku ruxnu baahanahay ciyaalkan in dhakhtar lala xiriirsiiyo, baaritaan lagu sameeyo, DNA la qaado, investigation la bilaabo, social workka kiska soo galaan. Intaa markii aan waxba ka soo weyno kadib bay culummadu eegaysaa waxaan inuu kale Kitaabada iyo qur'aanka iyo markaasaa laidin saaraya.
Asagaa ku dhahay, asagaa dhahaya. Asagaa ku dhahay waxaas.
Waxay igu jawaabtay ceeb uma soo jeedayo, kiiskan adiguusan ku dhaafin, mac salaam. Aniga yani ceeb kuma dhaqaaqi kara inta inaan inta ciyaal qaadaan dhaho ciyaalkaygii baan uga shakiyey, taa ma samaynayo. Walaalahayga qaaliga, walaashay, informationkan aniga adigu noo laakiin walaalahan la qaybsanaya.
Muhiimaddaannadu intaas waaye. Waxa uu yidhi waxaad samaysaa inaan baaritaan sameyno oo dhakhtar la geeyo, ilmihii DNA laga soo qaado, baaritaano la sameeyo, inta inta inta. Gabadhii way diiday oo waxay tiri maya, arrintaa ma sameynayo, ninkaygana ceeb uma soo jiidayo, sheekadana adiga ha kugu ekaato. Sheekadii marka ummaddii Soomaaliyeed buu u soo gudbiyey. Waa nin culimo sheeganaya, u nisbe sheeganaya, waa nin wadaad ah, waa nin diin u nasab sheeganaya, waa nin baraha bulshada ee TikToka dad badan oo Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin. Waxa meesha ku baaba'ay oo xuquuqdoodii ay ku luntay oo ku dhiban waa gabdho Soomaaliyeed. Ilmo yaryar oo weliba 10 sano iyo wax ka yara ayaa meesha ku dhiban. Laba su'aalood baan idin weydiinayaa, dadka falcelintooda waa idinla wadaagi doonaaye. Ma hooyo Soomaaliyeed oo wakhtiga hadda aan joogno 2024 dhammaanayo, 25 ay sanka naga soo saaran tahay, ma waxaa jirto hooyo Soomaaliyeed oo ayadoo og dhibaatooyinka ninkeedu uu ku haya gabdhaheeda aamuseesa miyaa jirto, baraha bulshada iyo waxa ka socda la socota? Maskaxdeena aan rogrogna bal. Ma jirtaa hooyo Soomaaliyeed oo qurbo joogta oo waddamo horumaray joogta, sharciya ka jiraan joogta, og wadciga iyo social media waxa ka jira, og Afar gabdhood oo ayada ay dhashay subax walba ugu soo toosayso, ayagoo saa u kala faydan oo biyo rageed ay ku duldaadsan yihiin oo ka buuxaan, aamusayso, ma jirtaa horta intaanan tasheekha la gaarin? Haa iyo maya, commentiga igula soo qori doontaa. Arrinta labaad ee qaladka ee ninkan uu galay waxaa ka mid ah ninka culimada sheeganaya dhibaatada intaa leeg ee uu arkay inuu ka aamuso, uusan dowlad la wadaagin, oo uu yidhaahdo gabdhaha yaryarka ah ee Soomaaliyeed nooca dhibanaha usii ahaadaan, ha u sii ahaadaan dhibane, ee ninkaasu ha sii abuse gareeyo, inuu la aamuso, annagana culimo ahaan noo soo hor istaago, ma ku saxsan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Waad ila soo wadaagi doontaa. Arrinta labaad ee ugu weyn ee uu galay waxa waaye, way soo wacday, arrintay u sheegtay, investigation baa samaynaynaa buu ku yidhi. Way ka diiddo, waxay tiri ninkayga ceeb lama rabi, arrintana sir bay kugu tahay, adiga yaysan ku dhaafin bay kugu tiri, waay aad bulshada oola wadaagtay? Dadka maskaxda dadka Soomaaliyeed ha shaqayso. Dumar baa barooranayo, Allah waa Faarax Soomaali, waa inta war waxaasu ma jiraan. Macnaha qofka social mediaha markii aad ku badato oo nacamleyntu kugu badato oo keep goingta kugu badato oo sheekhow maasha Allah nin wanaagsan baa tahay kugu badato, Ilaah baan ku dhaartay bohol baa ka dhacaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee aad u sheekeynayso waa dad adiga qaarkood kaa cilmi badan, qaar adiga kugu cilmi ah, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaan. Maskaxda noocaasoo kale a bulshada loogu sheekeynayo waa sheekooyin isagu uu soo aliftay, ma aha wax saxa. Waayo qof culimo ah oo diin u nisbe sheeganayo dhibaato intaa leeg inuu arkay inuu ka aamuso oo dhibkaasi gabdhaha Soomaaliyeed lagu sii hayo, isaguna ummad Soomaaliyeed intuu soo hor istaago culimo ahaan u sheeganayo, wax qof bani aadan u aqbali kara ma aha. Kaligay ma aha, falcelinta ummadda Soomaaliyeedda aan isla dhegaysano.
Ninkan marar badanaan arkay, mataqaanaa, TikTokiisa isagoo sheekooyin noocaasi keenay. Anugu runtii ninkan inuu been sheegaayo oo wax soo alifo ayaan kaga shakiyay anugu.
Oo moral meel uu ku istaaga leh, caruur aad leedahay, walaalaha iyo ilmo yaryar oo aad abti adeer u tahay aad leedahay, nin gabadhan booliskaad ugu wici lahayd, walaala macaan, ayadoo adigoo ka talinaya wanaagga caruurtaas iyo badbaadinta caruurtaas masaakiinta ah oo innocentiga ah, wanaagooda iyo horumarkooda. Laakiin waxaad noola imaaday TikTok inaad dhahdid Soomaaliya ila soo taliya, gabar Soomaaliyeeda waxay tiri ilmahayga waa la kufsadaa oo waa la xoogaa, molesting baa lagu sameeyaa, ilmahayga biyaha lagu daadaadiyaa, taliya bay dhahday. Anigana waxaan iri boolis kugu wac, ayadana waxay tiri maya shiiqow, aniga sheekadan ani adiga hanugu ekaato. Bal fiiri, waxay kugu qorsanaysaa dembi weyn haddaad qof wanaagsan tahay oo caruur jecel. Bal fiiri, qof wanaagsan aad tahay oo caruur jecel oo diinta ay kugu weyn tahay oo islaamnimada ay kugu weyn tahay oo wanaag uu kugu weyn yahay oo badbaadinta caruurta ay kugu weyn tahay, naagtaas booliskaad ugu wicin lahayd. Laakiin ugumaadan wicin. Waad soo baxday TikTok intaa imaadaa, waxaan anaga nooga sheekaysa Soomaaliya balkaale ila taliya, sidaan sidaan bay dhahday, subxaan Allah baan dhahay. Adiga in boolis ugugu wac waa because waxaad qarisay naag ilmaheeda lama mataqaanaa la kufsanayo ayaad qarisay. Aniga wallahi haddaan America joogi lahaa oo bilaahi ahaan ku dhahay, saakay koob shaaha wallahi aan cabin, videogaaga uu iga daadegi waaya kowdhe, booliskan adiga kugu wici lahaa on the fucking spot, booliskan kugu wici lahaa, because sheekada meeshaa ka keentay ayaa loo bahay. Haddee been ay tahayna dee way kugu soo cadaanaysaa. Dadka ayaad waxaad usoo gudbinaysaa haddee been ay tahay waxyaalo aan loo baahnayn iyo waxyaalo aan aad iyo aad mataqaanaayo qofka bini aadanka moralkiisa iyo dadnimadiisa mataqaanaa dilayso ayaa dadka usoo gudbinaysaa. Because fiidiyoyaashaada kulli waan fiirsaday. Fiidiyoyaasha keliya kacay waxa weeye fiidiyoyaasha aad ka sheekeynaysid naag ayaa ninkeeda kaniini siisay oo bahalkii baa ka damay iyo ilmaha yaryarkaa oo aad leedahay waa la kufsaday, oo aad normal aad ka dhigaysid, sida special aad u kala dhigdhigaysid, lugihii baa wadax la kala siiyey gabadhi, lugihii baa saas intii loo kala qaaday, sida xataa aad u faahfaaninaysid, ma garanaysaa? Xataa qof ka xun ama ka danqanaya xataa ma tihid. War maxaa tahay adi? Dadnimadaada waa maxay? Aniga waxaan dhihi lahaa dadka America jooga, ninkan booliska loogu waco, ha loogu waco booliska. Wuxuu yahay nama ma naqaanee, booliska intii loogu waco sheekada meeshu ka keenay waa la ogaanaya, investigation fiican baa lagu sameynaya.
Labada qofood iyo in ka badan oo kommentiyada ugu soo daata iyo baraha bulshada lagu faaqideynayo muuqaaladiisa baa anigu qayb ka ahaa, laakiin sheekadan waa sheeko uu doonayo ummadda inuu ka gado. Mana jirto hooyo Soomaaliyeed oo og gabdhaheeda qiimaha badan ee Soomaaliyeed oo habeen walba ninka qabo uu wada kufsanayo ka aamusayso, waddan sharcilena joogta, shaqaysata, wadciga social media iyo adduunku meesha u marayana og ayaa jirta sanadkan.
Haddaad aaminsan tahay waa ila wadaagaysaa, haddaadan aaminsanayna waa ila wadaagaysaa. Ayaan dhaweyto muuqaal aan bulsho Soomaaliyeed lala wadaagi karin ayuu halkaa intuu la soo fariistay wuxuu yidhi: gabar baa waxay tiri, ninkaygu sidan buu yahay oo sidan buu yahayoo aniguna ma awoodi, macnaha mana u ogolay inuu gabar kala guursado, xaas kala sameeyo. Kadibna nin oo jirka dumar ka samaystay oo meel ka wada shaqeyno baan daawo ooga soo qaaday, kiniini oo aan siiyo, ninkaygii baa noocaa noqdo, noocaa noqdo, noocaa noqday, oo intuu isbedelay iska dareemay inuu macnaha damaacigiisu rag uu yahay oo rabo inuu rag kale u galmoodo doonayo. Maxaan sheeqoo sameeyaa? Gabadhii ninkii markay sidii ku samaysay asagay tala weydiisay, taladiiba oo la laabtay midhaa waa suu sheegayo sheekada, laakiin waa mid uu samaystay, mid gabar Soomaaliyeed ay samaysay ma aha. Wuxuu yidhi gabadhii mar kale ila soo hadashayo waxay tiri: waxaan doonayaa inaan ka toobad keeno oo weliba ninkaygii intaan soo fariisiiyo, faamilkii iyo qaraabadiina isugu yeero, u sheego dhibaatadan inaan anigu ka dambeeyey si ay ii cafiyaan. Waan ka diiday kuyi, ha samaynin baan ku iri, macnaha si kale oga toobad keen. War qof bani aadan oo nool abaa dhiiggiisa gashay, qof dhintay dembigu waa labo. Midna waa mid aad ka gashay Rabbiga oo adiga ilaahaygiina idinka dhexeeya ood Rabbi uga toobad keenayso, adiga naftaada aad Ilaahay ka gashay. Midna waa mid aad ka gashay qof kale oo bani aadam ah, ama ninkaaga ha noqdo, ama carruurtaada ha noqoto, ama aabbaha waalidka ha noqdo, ama qof aad taqaan ha noqdo, xoola ah ka dhacday, aad dishay biduuni sabab aad ku samaysay. Qofkaasu cafiska ayaa looga baahan yahay inuu ku cafiyayaa laga rabaa. Ma inaad xajka tagto oo soo xajiso oo sadaqa bixisaa, mise waa inaad qofkii intaad u tagto aad ku tiraahdo: walaalow, dhibkan aan kuu sameeye, i cafi? Gabadhii kuyi hadda xajkay u socotaa, cimray u socotaa, xaggay macnaha waxa weeyaan ay kaga toobad keenaysaa. Toobadkeenku waa mid qofka looga baahan yahay, laakiin in la cafiyo oo qofkani cafis ay ka dalbato yaa waay? Yay dhibka u geysatay? Yay kiniinigan iyo balaadan siisay? Ma xajkay qof joogay siisay? Maya, waa ninkeeda, waa zawjkeeda. Yaa la rabay marka inay cafis ka dalbato? Ma inay xajka tagto oo toobad keentaa oo ninkeedina sidaa iskaga ahaado oo intay raganimadii ka guuro uu xag dumar u guuro oo meelaha martiqaad uu meelaha nooga aado oo saa ku maqnaado, ayadana ay soo xajiso? Masaasaa macnaha xuquuqdii ninka isaga gudday oo dembiga ay gashay isaga gudday macnaha? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, markuu qofku qof diin la yahay oo culimo uu yahay oo rabo bulsho Soomaaliyeed inuu wax u soo gudbiyo, dadka Soomaalidu way fahmayaan angalka uu ka soo galay qofkan social media, way dareemayaan. Labaa kuu furan: inaad gabadha dacweyso oo dacwo la aado oo aad ogaato ilmaha yararka ee ninkaas uu dhibaataynaya 24-ka saac, hadday run kaa tahay waa oo soo dacweyso oo kees ku furto, waa qodob. Qodobka labaad, inaad qof akhribadeeda iyo ehelkeeda intaad raadiso ku xirto oo tiraa: ilmahan dhibkana haystee, dowladda hadday ku ogaatay waa ogtihiine, ilmahan iyo ninkan kala badbaadiya. Ta saddexaad, waxbayba kuu sheegto, iqari bay ku tiriye, maxaad ummadda oola hor timid? Sheekada marka waa iska caddaatay in ay tahay faalso jeebkiisa uu kala soo baxay oo uu doonayo keliya in social media ku kala kiciyo, nothing else, wax kale ma jiraan. Aad baa u mahadsantihiin. Marka qofku hadduu gar leeyahay, cimaamadna u saaran tahay, koofina u saaran tahay, yaa markiiba lala diiqadoon, ha laga taxadaro. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalada xigintaan isugu soo laaban doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.